Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada kala duwan ee caawa TV-ga Jabuuti aad kala socon doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay bandhiga ruwaayad faneedka ka xog waramaysa taariikhda Araweelo. Dalka Turkigana waxaa shaqooyinkooga laga joojiyey ilaa iyo 9000 oo ciidamada booliiska waddankaasi ka tirsan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Riwaayadda Araweelo oo saaka lagu soo bandhigay guriga ummadda baynu ku bilaabeynaa warka caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka kaga qayb galay guriga ummadda bandhiga riwaayadda ka xog waramaysa xeeladaha boqoradii Araweelo oo ahayd haweeney u saaxiib ah karti badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, kolkii ay gaadheen guriga ummadda waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Bandhiga riwaayadaasi waxaa soo diyaariyey oo qoray oo kana baaraandegay bare Farduusa Muusa oo iyadu kaalin udub dhexaad ah ka gashay dhinaca dhaqamada iyo weliba hidaha utabinta dhalinyarada waxbarashada ku jira. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad masraxeedka ka turjumaysa qaabka ay u nooleed ama ay u fikri jirtay Araweelo. Araweelo waxay ahayd gabadh caqli iyo garaad uu ku dheehan yahay oo ku hanweyneyd mar uun in ay ragga ay qusiso, arladana ay ka taliso, islamarkaasina ay ku qanciso ay ku qanacsaneen kaalinta dumarku ay ku leeyihiin bulshada oo ahayd ilmaha iyo aqalka oo qura.
Ayaa dhabarhawshalulaho hayaamin jiray dhabta.
Ilaa baxaya la guuri.
Guuri.
Il est temps maintenant que mon père est mort, que je vous indique la nouvelle loi du royaume. Il est très important que nous vivions en harmonie et que les femmes occupent des postes de responsabilité qui leur conviennent. Des postes qui leur reviennent de droit et dans lesquels elles vont exceller. Car ce sont des battantes et elles s'adaptent facilement à toutes les situations qui se présentent à elles.
La gaadhi horseed adag bay rabtaa.
Aqoon ku hagay rabtaa, ayaa dhabarhawshalulaho hayaamin jiray rabtaa.
Bulshada hadafkeega iyo hawraarta ujeedadeedu ogaaloo garasha qabo inay hiigsatay rabtaa.
Wixii haray qabashadood ogaal hirgashay rabtaa, hogaaminta gee la wado inay haysatay rabtaa, horow socod bay rabtaa, dhulkoodanay rabtaa.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda bandhig faneedkaasi riwaayadda Araweelo ayaa waxa uu ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran ugu celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Uu yidhi si maamuus leh uga qayb galay bandhig faneedkan oo ku muujiyey buu yidhi rabitaanka uu ka qabo soo nooleynta hidda faneedka iyo taariikhda dhaqameed ee soo jireenka ah. Sheekada Araweelo buu yidhi waxa ay qeyb ka tahay taariikh dhaqameedka gobolka Bariga Afrika, waxayna ahayd buu yidhi Araweelo boqorad xeelad u leh hawsha ay damcdo oo ku dadaali jirtay xuquuqaha haweenka iyo kaalingelintooda ay kaga sarreyn karaan buu yidhi ragga. Ardaydu aad ayay u xiiseynayaan buu yidhi sheekadaasi iyo kusoo bandhiga qaab riwaayadeed taariikhaha oo aynu uga gol leenahay in aynu kusoo noolayno taariikhda iyo hidda dhaqameedka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in farxad gaar ah ay u tahay bahda waxbarashada oo u muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda rabitaan ku aadan in ay dadaalka halkaasi ku kordhiyaan. Geestiisana madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qaybgalka munaasabadan uu ku muujinayo guud ahaan taageeridda fandhaqameedka. Waxaana munaasabadan aynu kusoo bandhignay buu yidhi masrax ruwaadeedka Araweelo oo sida aynu ognahay aynu Ku bari karno, buu yidhi, habdhaqanka geesinimada leh ee haweenkii hore oo aynu uga gollenahay sida taariikhda leh tahay mid muuqata, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in riwaayadani ay tusaale wanaagsan ay u noqonayso, buu yidhi, jiilka maanta.
Wararka dalkan haddii aan kusii socono, iyadoo ay la xidhiidho booqashada howleed ee wasiirka difaaca uu ku gaadhay dalka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa waxaa wasiirku isaga iyo dhigiisa wasiirka Sacuudiga ahna sidoo kale dhaxal sugaha labaad iyo ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan qalinka ay ku dugeen heshiis iskaashi militari u dhexeeya labada dal ee walaalaha. Heshiiskani waxa uu joogay mas-uuliyiinta sare ee labada wasaaradood iyo saraakiisha sarsare ee labada ciidan. Booqashada wasiirka difaaca ee Jabuuti waxaa ku wehelinaya danjiraha Jabuuti ee Boqortooyada Sacuudiga Diyadiin Saciid Bamakrama, Jenaraal Daahir Cali Maxamed, madaxa gaashaandhiga ee taliska sare ee ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidamada badda Coronel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo saraakiil sarsare. Intii munaasibadda heshiiska iskaashi militari lagu jiray, danjiraha safaaradda Sacuudiga oo hadal xilkaasnimo ka jeediyey ayaa sheegay in heer wanaagsan uu marayo iskaashiga wada shaqaynta labada dal. Waxa uu xusay oo soo dhaweeyey sidoo kale qodobada heshiiska iskaashiga militari oo waxtar u yeelan doonta, buu yidhi, habka loogaga hortago argagixisada iyo suginta nabadda geeskana Africa, iyagoo oo weliba suuro gelinaysa kor u qaadida farsamo howleed ee ciidamada Jabuuti. Danjiraha ayaa sheegay in heshiiskani iskaashi militari uu daba joogo heshiisyada taxanaha ah ee labada dal ay gadaalba horumariyeen.
Isla munaasabadaasi waxaynu warays la yeelanay geestiisa wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Baxdoon oo inooga waramay guud ahaan macna faahfaahsanna ka bixiyey booqashada shaqeeya uu ku joogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana hadaladiis ka mid ah.
Aan kula kulan boqorka, Boqor Salmaan, oo si qaaliya noo soo dhaweeyey, annagoo u sidna ergo ama dhambaal ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo naga qaabilay. Waxa uu noo muujiyey kalsooniya kalgacayl gaara oo uu qabo xiriirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sacuudiga. Isagoo waxaan ku farxnay sida qaayaha lagu soo dhawey wafdigii aan lahaa sharaftan hogaamiyo uu kamid ahaa safiirka Diyaardiin oo kasoo shaqeeya hawshaasi in muddo dheer, iyo saraakiishii sare uu sareeyo Jenaraal Daahiro oo waftiga ka qayb ahaa. Waxaan jeclaanay sidii aan u helnay ama lagu soo dhaweeyey Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kaloo yeelanay shir muhiim oo la lahayn maanta wasiirka difaaca. Qaybta kale waxay ahayd iyadoo shir aan la lahayn wasiirka dhigaya ee difaaca ee Sacuudiga oo aan la seexanaynay xiriir amba iskaashi horumarka iyo nabadeynta iyo xoojinta xiriirka laba wadan ku sal lahayd. Xiriirkaas oo kala seexanay wax weyn kusoo birnay, waa akoor amba xiriir weyn oo muhiima oo horumarkii xoojinaya labada dalka horumarkooda, xoojinaya amniga iyo nabadda badda cas, xoojinaya cilaaqaadka ka dhexeeya ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa arrin aan aada ugu faraxsanahay oon jecelnahay inaan ku hambaleyno dadka kasoo shaqeeyey sida civil iyo militariga. Waa arrin qaran oo loo dhan yahay oo si qurux badan lagu soo shaqeeyey. Aad baan u faraxsannahay.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem ayaa saaka kulan howleed wadatashiya u qabtay saandikooyinka basaska iyo tagaasida ka dhex shaqeeya caasimadda. Kulankaasi oo loogu talagalay maareynta habboon ee gaadiidka dadweynaha ayaa waxa uu joogay guddoomiyeyaasha saandikooyinka gaadiidka dadweynaha ee kala duwan Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka oo ahaa mid wadatashiya waxaa lagaga falanqooday caqabadaha ay la kulmaan gaadiidleyda u adeega dadweynaha iyo habkii loo horumarin lahaa helidda gaadiidka dadweynaha. Wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay dib habeynta waaxdaasi gaadiidka dadweynaha oo yeelanaysa bidhahab iyo nidaam cusub oo suurogeliya guud ahaan horumarka gaadiidka dadweynaha.
Tartanka qaran ee xirfadda shaqo ee ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ee isagu qeybna ka ah howlaha lagu kobcinayo dhalinta iyo xirfadda ayaa shalay laga soo gabagabeeyey xarunta La Corniche. Maalintii labaad ayaa ahayd mid heer sare ah kadib markii kooxaha kala duwan ee ku howlan xirfadaha kala gedisan ay tartameen, iyagoo oo ujeedada laga leeyahay in ay tahay sidii ay u noqon lahaayeen kooxda ugu wanaagsan ee dhinaca xirfadooda. Dhalintaasi loolanku dhex maray ayaa halkaasi ka muujiyey dadaal ballaadhan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah wasiirihii halkaasi kasoo qayb galay munaasibadda gabagabada tartanka ayaa soo booqday xarunta La Corniche, iyagoo aada u jeclaystay howlaha ay soo bandhigeen dhalinyaradaasi ee ka qayb qaadanaysay tartankani ee dhinaca xirfadda. Gees kale, arday ka socota fasalada farsamo ee halkaasi ku kulantay ayaa soo booqday qeybaha kala duwan ee xagga shaqada ee ku saabsan xirfadaha farsamo, iyagoo oo halkaasi kusoo arkay dhammaan qalabka kala duwan ee loo isticmaalo, iyagoo horeyba uga faa'iidaystay tababaro tayeysan. Munaasibadda gabagabada waxaa u joogay wasiirka waxbarashada qaran Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, isagoo halkaasi abaalmarino ugu gudbiyey ardaydii ku guuleysatay tartankaasi kadib markii ay si rasmi ah usoo xaqiijiyeen xubnaha guddiga garsoorka. Kadib tartanadaasi ee dhex maray dugsiyada farsamo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasibad guddoon abaalmarino oo hormood ay ka tahay aan yaraadee wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud oo kusoo xidhay tartankaasi. Waxaana halkaasi ay dhalintu ku muujiyeen muddadii uu socday dadaal heer sare ah. Waxaana hortaba munaasibadda gabagabada ka hadlay wakiilka shirkadda Inma oo sheegay in sanad walba 10,000 oo 10 milyan oo faranka Jabuuti ah ugu deeqi doonto xarunta tobabarka ee dhalinta si loogu taageero mashruucda golaha fiican ee qeybaha shaqo ee kala duwan ee tobabarkaasi. Waxa uu sidoo kale ku yaboohay shaqo amba taageero dhoofin oo dhalintaasi ay ugu bixi doonaan dalalka gacanka Carbeed oo la geli doono, buu yiri, heshiisyo dhinaca shaqo. Geestiisa, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha oo munaasabadaasi guddoon abaalmarintaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay in taageero buuxda ay xukuumadda ay la garab joogto dhalinta ee dhinacyada taageerada shaqo, iyo sidoo kale uu ku dhawaaqay abuurinta labo xarumo sida xarunta logistic iyo gaadiid oo heer sare ah iyo xarun kale oo ku saabsan dhismaha, ballaarinta dugsiyada dhismayaha ee dhinaca hoteelada, tababarada dalxiis, tababarada ee dhinaca afka Ingiriiska, dhoofka bursiga dhalinta jaamiciinta ee farsamada gacanta iyo xirfado ay ugu bixi doonaan dalalka Tunisi, Maroc iyo Senegal. Ugu dambeyntiina waxaa lagu gudagalay guddoon abaalmarin ee qeybaha ku guuleystay ee tartankaasi Olympiad ee shaqo oo ku tartamayay 10 shaqo oo kala duwan. Dugsiga sare ee farsamada ee League ayaa noqotay dugsi aadka ugu guuleysatay abaalmarinada, waxaana xigay dugsiyada kale ee sida Tajura, Obokh, Dikhil, Ali Sabiix iyo Carta. Ujeedada munaasibadda tartankan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo saaro awoodaha iftiisan iyo aqooneed ee waxbarashada farsamo oo loo soo agaasimay hab sare, hab aada u sare oo lagu horumarinayo mustaqbalka dhalintaasi.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a wakiilada shirkadaha gaarka loo leeyahay ee taageerada ka siiya wasaaradda waxbarashada qabanqaabada tartankaasi, waxaana hadaladiis ka mid ah.
Waxa aan kusoo visiteynay annagoo la soconnaa chairmankayaga ama presidentka yani ah Lota. Wuxuu yidhi horta bilowga ugu horreysa bal inagoo ka qayb galna buu yidhi 10,000, yani 10 malyuun in aan ku bixinno sidii qalab loogu soo iibin lahaa oo fikirkooga iyo dadaalkay galayaan kor loogu qaadi lahaa.
Sidaad awalba ugu soo dadaalayseen ood habeenii dharaarba aad ugu fikirayseen, isaguna uu ka qayb galo maadada waxa yar inuu kaga qayb galo si wax loogu soo iibiyo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna wuxuu ku ballan qaaday uu insha Allahu tacaala anagoo ka wada shaqaynayna wasiirka oo la shaqayn doona insha Allah, guddi aan wada samayn doono ama isaga aan ka amar qaadan doono, in la sameeyo sanad kastaba marka sidan loo qabanayo umuuraha ama sidan layskugu keeno dhallinyarta, in la siiyo dhallinyarta kor loo qaado oo si ay himadooda iyo waxbarashadooda ay kor ugu qaadanto, ee inta kale ee dibadda ka joogtaana ay u noqoto caqli wanaagsan ay u noqoto. Ayuu isaguna ku ballan qaaday in aan samayno, aan wada samayno, in la siiyo qof dadkii keena wax wanaagsan ama si wanaagsan wax u keena, min laga bilaabo malyuun ilaa 5 malyuun in la guddoonsiiyo ayaa taasna ballan buu qaaday.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka hadlay isaguna munaasabadda gabagabada tartankaasi waxa uu sheegay in tartanku socday muddo 2 maalmood laguna soo bandhigay buu yidhi xirfadaha kala duwan ee dalka laga adeegsado oo dhan 10 xirfadood buu yidhi. Waxaa munaasabadan ugu talagalay inaynu ku abaalmarino kuwa ku guulaysta tartanka ee muujiyey buu yidhi xirfad dheeraada oo karti badan. Waxaad ogaatay in tababarka xirfadaha iyo dhalinyarada ku dhiirigelintooda tahay arrin ay ka go-an tahay meelmarinteeda madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar waliba inagu amra buu yidhi hore umarinta tartangelinta dhalinyarada xirfadaha leh ama u gudbinta aqoonta xirfadeed ee dhalinyarada buu yidhi.
Wasiirka tacliinta sare iyo tobabarka xirfadaha Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa saaka qolka shirarka ee wasaaraddiisa ku qaban qaabiyey shir jaraa-id oo lagaga hadlayay siyaasadda iyo habka baxsiga cilmiga ee tacliinta sare oo laga gol leeyahay faritaan in lagu sameeyo caqabadaha horyaal tacliinta sare ee qeybaha ku saabsan, gaar ahaana mawduucyada sida sayniska, isbedelada cimilada, teknolojiyadda, informatiga iyo warisgaarsiinta gudaha waxbarashada. Iyada oo taasi ay la xidhiidho, hay-adan dowliga ahayn ee UNESCO ayaa qaban qaabin doonta 2da ilaa iyo 4ta bisha Mee munaasibad kulan ah oo looga hadli doono siyaasadaha waxbarasho iyo habka sahlan ee baxsiga sayniska loo adeegsado ee tacliinta sare. Hase ahaatee, ujeedada shirkani ayaa ah si loo xoojiyo amba loo xoojin lahaa dib u habeynta hadda ka jirta tacliinta sare, islamarkaana la horumariyo habka cilmiga sayniska qaran ee loo baro amba loo baaro, taas oo lagu rabo buu yidhi in hore amba hore loo amba laga ilaaliyo buu yidhi ilaalinta deegaanka, ka hortaga waxyaabaha sababa isbedelada cimilada iyo weliba horumarinta bulsho dhaqaale. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista waxa uu sheegay oo kale in dhismaha jaamacadda Jabuuti looga gol lahaa dhismaha hay-ad suuragelisa waxbarashada sare ee dalka, taasi oo ah aragti ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lahaa hindisaha dhismaha jaamacadda Jabuuti oo si dhammaystiran u suuragelinaysa martigelinta dhammaan ardayda kasoo gudubta dugsiyada dhexe sare, iyaga oo aan loo eegin buu yidhi tiro, hase haatee ku dadaalayno soo dhoweyntooda oo aan hubino tayada waxbarashada ardayda iyo aqoonta ay ka faa'iidaysanayaan, taasi oo ah aragti aynu kaga shidaal qaadanayno in aynu xooga saarno tayada waxbarashada jaamacadaha, annaga oo ka jawaabayna in ardaydeenu la mid noqoto ardayda jaamacadaha kale ee waaweyn ee adduunka, ayagoo leh buu yidhi aqoon awood leh. Shirka oo ay ka qayb galayaan wadamada Bariga Africa kana qabsoomaya Jabuuti waxaa diiradda aan ku saaranaa waayo aragtinimada waayaha jira iyo horumarinta wax isweydaarsiga aqooneed oo Jabuuti ku horumartay adkeynta dhaqanka nabadda iyo ilbaxnimada u horseeday bisaylka siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale. Waxaana filayaa in shirkani uu suuro gelin doono kala faa'iidaysiga aqooneed ee ka qaybgalayaasha. Waxaa xusid mudan in dhowaanta Banka Adduunka aynu qalinka ku dugnay dhismaha xarunta horumarinta waxbarashada teknolojiyadda, logistiga iyo amuuro kale, waxayna isku keeni doontaa dhammaan ardayda caalamka. Gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti oo shirkaasi jaraa-id ka hadlaya ayaa waxa uu ka waramay qiimaha xoojinta dib u habeynta wasaaradda iyo horumarinta cilmi baadhista intaba, waxaana uu sheegay.
Shirkaasoo laga hadli doono tayada sida loo xoojin lahaa Taasoo la doonayo maanta, sidaad ogsoon tihiinba, jaamacadaha Afrika waagii hore waxaa lagu dhalaalceynayo lalahaa in yaroo kooban unbaa jaamacadaha gasha. 10 sannadood ka hor maxay ahayd jaamacadihii waa la wada furay, Jabuutina taan bay ka mid ahayd. Maxay ahayd, waxaa cadadkii ardayda ayaa la kordhiyey. Haddaan matalni siiyo, 5 sannadood ka hor jaamacadda Jabuuti ardaydu 3000 bay ahaayeen, 3000 iyo xoogaa, maanta 10,000 bay socdaan. Taasi waxay keentay inaa la yidhaahdo de aawi tayadii. Su-aashii labaad ee timid waxa weeyaan sidee tayada loo xoojin lahaa? Tayadaasina maxay ahayd duruufo badan baa ku xidhan. Ta u horeysa waxa weeyaan cimiladii oo isbedelaya. Sidaad ogsoon tihiin, gobolkeenna abaaro weyn baa ka dhacay oo ilaa imika jira. Dowladihii de ma dadkiibay u gurmanayaan oo abaarihiibay u gurmanayaan, mise tayadiiba oo iyadna u baahan maxay ahayd maaliyad iyay gelinayaan? Taasi waa ta u horeysa ee taaleen doonayna inaan maxay ahayd ka wada hadalno hadduu la yidhaahdo shirka laga wada hadlo. Ta labaadi waxa weeyaan, waxa la yidhi maanta digitalkan, teknolojiyadan casrigu meel walba way gali kartaa, wax badan bay fududayn kartaa. Waxaan la isweydiinayaa waxa weeyaan sidee u fududayn lahayd amba maxay ahayd sidee bay wax uga qaban lahayd xoojintan tayada la doonayo dhinaca jaamacadaha, oo sideen annagiyo teknolojiyagii iyo digitalkii isticmaalaynaa casharadii la dhigi lahaa sidee loo fudaydin lahaa. Meeshii amphitheaterkii maxay ahayd 400 500 oo arday la gelinayey, waxaa la isweydiinayaa maanta inuu laptopkan amba laboratorygani uu tayadii amba waxbarashadii ardayda wax ugu soo beerin karo. Taana waa su-aalaya meesha taalla. Wax dacadoo maanta la hayo, daraasaadka lagula sameeyey adduunka, wax cadoo odhan karaya digitalkaasi uu wanaajinayaayo uu xoojinayaa tayada lama hayo. Ee haddana waxa weeyaan waa wax loo malaynayo, waayo wadano badan oo imika maxay ahayd Yuruba way isticmaalaan. Faraq baase jira wadanadaasi iyagu waxa la yidhaahdaa, waxa jira waxa la yidhahdaa digital native, ciyaal teknolojiyagan kusoo dhex koray oo 20-kaas sannadood. Ciyaalkan maanta Afrika jooga nasiibkaa may leeyihiin? Taasi waa tuu meesha taalloon inaan maxay ahayd dhaqankoogii iyo nolol maalmeedkoogii computerkani mu ku jiraa weeyaan. Ilaan marka la doonaya tayo inaan la xoojiyo, qofkii dhaqankiisiina waa inaa la eego iyo nolol maalmeedkiisii. Taasina waxa weeyaan su-aalaha insha Allah maxay ahayd gorfayn doono oon ka wada sheekaysan doono. Ta kalena waxa weeyaan, sidaad ogsoon tihiinba, wadanadan Afrikada dhaqaalahoogu dhaqaalo weyn maaha, dhaqaalo iska liita weeyaan. Dee tayadii iyo dhaqaalahaasoo maxay ahayd kaabo kaloo maxay ahayd muhiimaa jira. Dee sidee prioritegii yaa la siin lahaa? Ma waxa la siin lahaa tayadii la xoojinayo? Waana loo baahanyayo, dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay arday tayo fiican la siday uga qayb galaan maxay ahayd horumarka dhaqaale. Waxaasoo dhan, su-aalahaasoo dhan baan insha Allah aan.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti. Qodobada kale iyagoo ay la xidhiidho xuska sanad guuraha 10aad ee jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti ayaa soo qaban qaabisay munaasibad qeyb ka ah xuska 10 sano jirkeega, waxaana shalay ay qaban qaabisay qeybtii 10aad ee dhinaca orodka 10-ka kilomitir oo ka qabsoontay qeybta labaad ee jaamacadda ee Site 2 loo yaqaan. Waxaa si wada jir ah u dhaqaajiyey munaasibadani wasiirka waxbarashada sare Doctor Nabiil Maxamed Axmed, xoghay dowladeedka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Xasan. Sida caadiga ahna waxay kulmisay munaasibadani orodka ah ee 10-ka kilomitir la orday ciyaartooy badan oo kasoo jeeda dalalka sida Etoobiya, Soomaaliya, Yemen iyo qaar kale. Qabanqaabayaasha orodkani ayaa saddex qaybood ugu talagashay ciyaarta orodkani. Qeybta koowaad ee ciyaartan orodka ayaa waxa ay ugu doorteen orodka 10-ka kilomitir, iyagoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo ciyaartooy ah.
Jaamacadda Jabuuti ninkii ugu horreeya noqon karayo waanan ku faraxsanay, Ilaahay baana mahadale.
Oo ka yimiday lycée Cali Sabiix, oo ka yimiday lycée Cali Sabiix yimiday. Waxaan galaa weli sootarkaan galaa. Orodka maanta aad iyo aad buu dhacay, aad iyo aad bayaan weli u faraxsan yahay maanta. Says ragga saaxiibada maanta ayaa gaba galay ayaa aad iyo aad ugu faraxsan yahay.
Salaamayaa. Ka labaadna maanta aad iyo aad baan faraxsanahay, inkastoo ka Etoobiyaanku na soo gaar, laakiin Saddexdii reer Jabuuti hadday soo gashay, aad iyo aad baa u faraxsannahay. Orodkana saa la socotiinba waa dixièmekiisa, dixième éditionkiisii, c'est-à-dire dixième anniversaire bay ku dhex jirtay. Sanad kasta jaamacaddu waxay qabaqaabisaa ciyaaro. Maanta ciyaaraha waxaa ku sii raacsanaa maanta kubadaha ayaa la qabaqaabiyey, saa ula socoteen. Kubado macallimiinta loo qabaqaabiyey, kubado fakulteyaasha loo qabaqaabiyey. Kubadihii fakulteyaasha xalay tolo dhammaatay, waxaana qaatay fakultega la yidhaha ETT DT ku dhex jirtaa xalay tolo kubaddaa soo qaaday. Oo maasha Allah, kubaddiyo si fiican ugu dhammaatay iyo orodkiyo maantana si fiican ugu dhammaatay.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey orodyaanada kaalmaha hore ka soo galay tartankaasi orodka 10-ka kilomitir oo loogu talagalay in lagu muujiyo xuska 10 sano guurada jaamacadda Jabuuti. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsamtay hoolka Wahiib ee siidka saddexaad ama siitro ee jaamacadda Jabuuti waxaa ka soo qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr Nabiil Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Dr Jaamac Maxamed, barayaasha sare ee jaamacadda, ardayda iyo martisharaf kale ayaa iyaguna u joogay. Munaasabadaas waxaa lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka iyo gaadka ciyaarka reer galbeedka iyo sawaxan iyo muusig intaba. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr Nabiil Maxamed Axmed oo aan waraysi la yeelanay gabagabadii tartankaasi munaasabadda abaalmarinta orodka waxa uu sheegay in ay farxad gaar ah u tahay ka qaybgalka iyo qabanqaabada tartankan uu si wanaagsan u qabsoomay buu yidhi. Waxaana uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda jaamacadda Jabuuti ay ugu fadhido orodkan oo si wanaagsan u xoogeystay buu yidhi qabanqaabada guud ahaan orodkan iyo suuragalnimada in sida ugu habboon uu sanad walba isisii taro. Waxaan hambalyo iyo dhiirigelin u muujinaya buu dhallinyarada iyagu ka soo qayb galay ee orodkan qeybta ka ahaa, muujiyeyna dhiiranaan zaa'ida buu yidhi.
Iyadoo ogsoonahay in wasaaradda caafimaadka uu ka wado howlo caafimaad gobolka Carta, taas oo la xidhiidha geediga caafimaad ee ay wasaaraddu ku soo mareyso gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaana dhinaca qaliinka. Dhammaan dadka ku nool gobolka Carta iyo degmooyinka ka tirsan ayaa si weyn uga soo qayb galay howlahaasi caafimaad ee ka socda isbitaalka gobolkaasi Carta oo lagu daahfuray geedigaasi caafimaad ee qaliin oo ay ka soo jawaabeen baaqa wasiirka caafimaadka. In lagu qiyaaso 6000 oo bukaan ayaa ilaa iyo waqtigan aanu joogno ka soo qayb galay qeybaha takhasus ee loo fidinayo bukaanadaasi ee ay ka faa'iideysanayaan geediga caafimaad ee ka socda gobolka Carta. Waxaa xusud mudan in maanta uu ka hirgalay dhakhtarka Carta qaliin caafimaad oo lagu soo waramayo in sidii ugu habbooneyd u dhaqan gashay, waxaana uu soconi doonaa howlahani caafimaad ilaa iyo 3da bisha Mee. Dadkii iyagu ka faa'iideystay qaliinkani caafimaad ayaa dhan 35 qof oo u kala baxa sida tan: 20 qof ayaa loo fidiyey qeybka qaliinka indhaha, 15 kale waxaa loo fidiyey qeybta iyakuna visceral loo yaqaan. Ugu yaraana 30 dhakhaatiir takhasus ah ayaa goobtaasi ka howlgalaya.
Dokteeradu ii sameeyeen. Markii dambena waa lagu jeexayaa yidhi. Maanta waa maalintii la jeexayey, calooshaa layga jeexayaa, ernays baa laga jeexayaa. Wayna mahadsan yihiin Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, anoona iloobin madaxweynaha dalka geedi socodka uu sameeyey Jaamac Cilmi Cokiye. Dokteeradana jeexaya ee hadhiga habeenba noo joogo way mahadsan yihiin. Iminkana dad badan baa la jeexay, anna dadkii unbaa ka mid ahay. Maanta waa maalintii la jeexayey, waana ku faraxsanahay. Intaa ka soo qayb gashay dowladdeenna, madaxweynaha, ministarka, dokteeradana jeexaya, aad baan ugu mahadnaqay.
Intaasi kadib Doctor Ciise ayaa inooga warmay sida ballaaran ee uga faa'iideysteen dadweynaha reer Carta howlaha caafimaad, waxaana wiri:
Maanta waxaan joognaa Cartaan joognaa, waxaan u joognaana geedi socodkii wasaaradda caafimaadku ay ku soo maraysay heejadaha.
Taasoo maanta aan joogno Carta. Carta waxaan bilownay in muddo 3 cisha baan ku jirnaa hawsha. Dad badanna waan soo eegnay halkii indhaha consultation. Qaybtii jeexitaankana saakaan bilownay. Jeexitaankana dee insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan jeexno maalintiiba lama 20 qof inaan jeexno maalin kastaba. Geedi socodkaa dee sii soconaya lama 10 cisho hadduu la yidhaahdo. Dadkan indhahan eegnay waxay u badnaayeen horta waa dad caad leh ayay u badnaayeen. Caadkuna waa wax dee da-da ku xidhan oo isagu dhibaato kale maaha. Dad kaloo u baahan muraayadana waan aragnay, amba indha cas oo allergiyana waan aragnay, laakiin caadkan ugu badan. Caadkuna sidaan sheegayna waa wax ku xidhan weeyaan da-da, oo markuu qofku 50 iyo lama 60 dhaafaba inuu caadka ayaa samaysma oo u baahan jeexitaan.
Maayarka magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Faaduma Cawaale Cusmaan ayaa kulan la yeelatay xafiiskeeda ku qaabishay danjiraha Kuweyt u fadhiya Jabuuti Yuusuf Xuseen Al Qabandi. Kulankaasi ayaa waxaa u joogay guddoomiyeyaasha degmooyinka Raasdika iyo Bulcaws, Ibraahim Saciid Ibraahim Baduul iyo Maxamed Ismaaciil Cumar. Maayarka magaalada ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeysay danjiraha Kuweyt. Geestiisa safiirka Kuweyt ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay kala shaqeynta maayarka howlaha kala duwan ee meeriga Jabuuti loo egmay. Duqa magaalo madaxda ayaa u xaqiijisay danjiraha dalka Kuweyt sida ay uga go-an tahay horumarinta iskaashiga magaalooyinka labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Kuweyt City, iyo xidhiirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha ah.
Daawadayaal, dhinaca wararka caalamkana qodobka ugu doorkaroon, dalka Turkiga ayaa shaqada laga eriyay in ka badan 9000 oo boolis Turki ah oo lala xidhiidhinayo in ay ku lug lahaayeen iskudaygii afgambi ee ka dhacay dalkaasi Turkiga sanadkii lasoo dhaafay. Booliskani ee xabsiga loo taxaabay ayaa sidoo kale la sheegay in ay xidhiir la leeyihiin wadaadka saldhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Turkiga ah ee lagu magacaabo Fatula Guulan. Howlgalkan lagu soo qabqabtay boolisyadani ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu ballaarnaa ee noociisa oo kale ah ee lagu qaado kooxda ay dowladda Turkigu rumaysan tahay in ay ku lug lahaayeen afgembigii fashilnaa ee sidoo kalena lagu rabay in madaxweynaha dalka Turkiga lagu afgembiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, balse warkan mid ka cusub intaanan ku kulmi doono, sidaasi iyo amaano Allah.